Waad ogeedeenoo inuu 150 xarig oo islahayn jiiday, halkan ka baaxdubay Jabuuti, Somaliland, xisbigii Wadani waa ku isku laaqmaye. Ilyaas Muuse Dawaaliyo Ismaaciil Cumar gacanta ku hayeen. Haddaba ninkii waa la sameeyey baa laleeyahay, dhakhtarkii Soodaantuu ku jiraa, waa bir Rabadaane.
Ninkan oo ah reer Jabuuti ayaa waxa uu kashifay xog la yaab leh oo laga qarinayay shacabka Somaliland, taasi oo ku aadan xildhibaankii aqlabiyadda badnaa ee hadalka caddaa ee Xildhibaan Maxamed Abiib inuu haatan xaalad caafimaad oo halis ah ugu jiro mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee dalkaasi Jabuuti ee ay dowladda Jabuuti gacanta ku hayso. Cisbitaalkaasi oo lagu magacaabo cisbitaalka Suudaaniyiintu ay leeyihiin ayaa waxa hore ugu geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Xildhibaan Khadiija. Haddaba ninkan oo reer Jabuuti ah ayaa waxa uu soo bandhigayaa xog la yaab leh oo ku aadan xanuunka haya Xildhibaan Maxamed Abiib oo ahaa mid ka mid ah xildhibaanadii ugu saameynta badnaa ee ku soo baxay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay sanadkii 2022kii ama 21kii aan dhehe, kaasi oo xildhibaankan lagu xasuusto dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay hogaamiyihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambeyntii karkaarka dhaafiyey. Abiib ayaa hore u sheegay in uu dalka Jabuuti yahay saaxiibka keliya ay Somaliland leedahay, halka uu hogaamiyihii hore ee Somaliland taa ka cagadiiday, islamarkaasina uu sheegay in Jabuuti ay tahay cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba ninkan waxau isweydiinayaa cidda rasmiga ah ee sunaysay Xildhibaan Maxamed Abiib. Ma sirdoonka Jabuuti ee ku sugan Somaliland ba mise waa xukuumadda Somaliland? Tan ayaa haatan isagu inooga jawaabaya. Daawasho wanaagsan.
Waxaan ku horeynayaa Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib oo xildhibaan reer Somaliland, saaad ogtihiin sanadihii u dambeeyey sirdoonka Jabuuti gacanta ku hayay iyo sirdoonka Soomaaliya. Waad ogeedeenoo inuu afkiisa ka sheegay weli basaboor baa la siiyey. Markaa waa nin Gadabursiya, Habar Cafaan inuu yahay baan malaynaya. Waxaa lasoo sheegaya oo laysoo xaqiijiyey dhakhtarkii Suudaanta inuu ninkii jiifo. Laba arrimood baa laysku haystaa. Bay arrin baa horta laysla ogol yahay in la sumeeyey xildhibaanka, laakiin muhiimad waxa weeyaan halkee lagu sumeeyey, maxaase loo sumaynayaa, maxaase loo sumaynayaa? Ninka yar waad ogeedeenoo inuu 150 xarig oo islahayn jiiday, halkan ka baaxdubay Jabuuti, Somaliland, xisbigii Wadani waa ku isku laaqmaye. Ilyaas Muuse Dawaaliyo Ismaaciil Cumar gacanta ku hayeen. Haddaba ninkii waa la sameeyey baa laleeyahay, dhakhtarkii Soodaantuu ku jiraa, waa bir Rabadaane, waa qof islaami, horta Allaha caafiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkaa waxa faraha la galaay waa khiikh aakhiray u diraan dadka. Haddaba maxaan u leeyahay waa la sumeeyey? Dadka Jabuuti jooga waan aqaanaade, waad garanaysiin islaantii wasiiradda Khadiija ee wasiiradda dumarka iyo maxaa ahayd ee Muqdisho, waad ogeedeen xagee ku dhimatay dhakhtarkii Suudaanta. Waad ogtihiin oo dhakhtarka Suudaantu waa abattoir, waa meesha ummadda lagu qalo, ma fahanti? Meesha xoolaha lagu qalo un baan ogeyna. Haddaba ninkii Xildhibaan Abiib hawshaasa haysata baa laleeyahay. Marka anu maxaan u leeyahay ninkaa waa la sumeeyey? Ninkaa de hawlo badan buu galay, hawlo badan ayuu galay, shaqooyin badan baa loo diray, wax badan buu og yahay ninkaay. Laba dhinacba dee, Somaliland baa sumaysay mise Jabuuti baa sumaysay, laakiin mid baa dhici karta. Ugu dambeyn Jabuuti markuu joogay iyo xitaa ina Cumar uu ka yaabiyey ee dictatorada uu caayayey, ma fahantay, ee una Cumar ku dheg hadlayay, waagaa baa la sumeeyey. Mee mid kalaa dhici karta. Sirdoonka Jabuuti Dirrabe iyo Hargeysa sidaasay de uga buuxaan. Ma dhici kartaa haddana in lagu sumeeyey Hargeysa, in lagu sumeeyey way dhici kartaa. Waana qof biniaadama saan u sheegnay, Ilaahay au gargaara baan leenahay, ma fahantay? Laakiin waxa weeyaan dadka shaydaamiinta ee ka tusanna wax leynayay ee aakhir.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Videogan ama se codkan aan dhegaysanay ama aan soo daawanay wuxuu ka hadlayaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa cusbitaal ku yaala magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti hase ahaatee, ma isagoo xanuunsan u tegey, ma isagoo caafimaad qaba u tegey? Yacni ayagiibaa shaki kaga jira. Waxaa shakiga keenay waxaa laleeyahay hadda ma Somalilandaa sumaysay mise Jabuuti baa sumaysay? Labadaas hadda haddii la isdhinac dhigana, waxaan aaminsanahay haddii sun jirtaba Inay jirtaba ilama aha, oo qofka bini aadanka uu xanuunsan karaa. Ayagaa qofkii xanuusta ama qofkii dhinto oo tiis u imaada dhaha waa la sumeeyey, laakiin haddii tiis ee xanuunkan uu sun jirtaba in ay Somaliland sumaysay, waayo Somaliland ma ogola qof yacni dhaqdhaqaaqa ama qof, maxaan kuu sheegayay, horumar ama qof Soomaali jecel ama qof ama Jabuuti aada ama Soomaaliya aada oo wadamadaas Soomaalidu degto u kala goosha amase taga. Ayaga cadowgoodaaba wuxuuba yahayba dowladda Soomaaliya ama wixii Soomaaliya ku saabsan ama Soomaali aba. Marka qofku hadduu Soomaalinimada kasoo horjeedo, qofkiisi jirada oo waddan kale ama Soomaalileeda ku xanuusta ama waddan kale oo Xamar ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, ku xanuusta, waa la dilay ama waa la sumeeyey. Ayagaa Soomaali dhibaateeya, ayagaa Soomaali cadow ah oo Soomaali waxa kala qobqobay oo dhibaatooyinka ku wada oo, maxaan kuu sheegay, ama buurahan Calmis dhibaato ka wada ama Xamar ha ahaato, waa wax Hargeysa uun kasoo faafay ama Hargeysa ka socda. Marka waxay aaminsan yihiin maadaama iyagu ay yihiin Soomaali in cadow ay ku wada tahay oo Soomaali oo ay iyagu dhibaataynayaan, waxay aaminsan yihiin dadka dhanna inay cadow ku yihiin. Hadda wuxuu sheegay ninkani in ninkan la sumeeyey, ninkan in la sumeeyey ama yacni waa hadal aan xaqiiqo loo haynin, sababto ah ninkani cod buu duubay, wuxuu leeyay waa la sumeeyey ninkan, cusbitaalka Soodaantu ku jiraa, cusbitaalka Soodaantu yaala. Cusbitaalka Soodaanta qofka galana kama soo baxa. Waaba ogtihiin qofka meeshaas gala inuusan kasoo baxaynin ama se uu ku dhinto. Maxaa idin geeyey? Soomaali cadowaad bala tihiine, maxaa idin geeyey? Midda labaysa, Xildhibaan Maxamed Abiib isagu inuu xadhgo isku xidxidhay, inuu yacni waxyaalo badan oo dhibaatooyina uu geystay ama Soomaali uu isagu dhib ku hayo oo meel walba xadhgo uu ka yaalaan oo Soomaali dhulkooda o dhan xadhig ka yaalo wuu ogyahay. Maxaa geeyay Jabuuti? Sababta la isweydiinayaa taasa. Xildhibaankanna waa xildhibaan maamul goboleedka Somaliland ka tirsan. Annaga ma dhihi karno qaran, ayagu waxay ku leeyihin qaran. Qaran ma dhihi karno, waa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, waana maamul goboleedada ugu liita Soomaali, sababtoo meesha la iska aqoonsado oo aqoonsigu ka imaadaa waa Xamar. Xamarba xataa lagama aqoonsano, waxay ku yihiin qaxoonti. Sidii maalinka dhaweyd xildhibaanadoodii hadlayay amase dadkoodii hadlayay loo lahaa qaxoonti waxaa tihiin Soomaaliya aan ka tirsanayn, iyagaa iska saaray. Soomaali nacayb baa Somaliland heerkaa geersiisay, iyagana dib u riday. Marka waxaan leenahay ninkaas haddii la sumeeyey, idinkaa dhibtaa u geystay, idinkaana dhibaatada Soomaali nacaybka isku abuuray, Soomaalina heerkaas isku gaarsiiyey. Wax idin sumeynaya ama dhib idin gaarsiisanayaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay barnaamijka sii share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.